Wax yar baanan hadda doodeeda kusoo koobayaa. Waxaan rabaa inaan laba su'aalood weydiiyo ninka la yidhaahdo Isma Hube. Isma Hube, horta warbixinna waa siinayaa su'aal uu mar hore na weydiiyey.
Horta kaarkaaga xoqo.
Kaarkayga aan xoqdo.
Maya, horta kaarka
Marka hore anigu waxaan ahay nin Daarooda, nin Kablalax Daarooda, nin Harti ah baan ahay. Halkaas waxaan u malaynayaa inuu intaas ku dhammaystiran yahay haddii loo baahdo. Haddii hadda loo sii baahdana waa sii dhammaystiraya.
Maya, ku soco nin hartiya haddaad tiri.
Maye, ii kaadi abwaan, in hartigana ka deg, bal hartiga ka deg, waayo meeshii iminka kaadharka waa la isticmaalayaaye saan u hubino.
Aad iyo aad waxaan ahay nin Majeerteena, nin Maxamuud Saleybaana, nin Cumar Maxamuuda, gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo ku sugan baan.
Okay, ku soco, ku soco, ku soco.
Ku soco, ku soco, ku soco, landheera abtirsaday, ku soco.
Horta wuxuuna weydiiyey ninkaa saaxiibkaya ee Isma Hube markii ugu horreysay, wuxuu yidhi markii 2007-dii aan qabsaday magaalada Laascaano. Waxaan rabaa warbixinta inaan dib ugu laabto, ii dulqaata xoogaa inaan dooda ku dheeraadaa laga yaabaa. Horta waxaan rabaa inaan walaalkay warbixin waafi ah siiyo maadaama halkan uu caawa marti noogu yahay. Horta Laascaano shalay waxaa kugu soo dhoweeyey Daarood, khaas ahaan Harti, gaar ahaan reerka layaa Dhulbahanta si toosa kugu soo dhoweeyey. Hadafka lagugu soo dhoweeyeyna ma ahayn hadaf hadda Dhulbahanta keliya uu kugu soo dhoweeyey, hadaf Harti oo dhan ku midaysan tahay baa lagugu soo dhoweeyey. Siyaasadda iyo arrintii aanu ka lahayn markaas waxay ahayd, maadaama idinku aad Soomaali diidan tihiin, xilligaasna reerka Daarood la yidhaahdo uu istaagay 2002-dii sidii ay Soomaaliya ku midayn lahaayeen oo isugu soo celin lahaayeen oo ay dowlad loo dhan yahay oo dhexyaal ah loo dhisi lahaa. Sidii horta bal Isaaq uu dib ugu soo laaban lahaa magacii Soomaaliyeed, maadaama ay la baxeen jamhuuriyadda madaxa bannaan ee Soomaali ka madax bannaan, ayna doonayaan inay Soomaali ka go'aan. Waxaa lagugu soo dhoweeyey gobollada gobolka Sool, gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaa lagugu soo dhoweynayey inaad Soomaali kusoo noqotid oo calankii Soomaaliyeed aad aqbashid oo Soomaalinimadii aad wax ka aqbashid oo Soomaalinimo wax ka dhisatid. Horta qaabkii aanu kuu soo dhoweynay sidaasuu ahaa. Waxaan u malaynayaa marka adigu hadafkaagii iyo siyaasaddaadii aad wadatay inay ahayd inaad aarsato oo cuqdadii ku jirtay ee Soomaaliya markii ay burburtay 91-kii, cudurkii Soomaaliya kala galay baa weli kugu jiray. Daaroodna wuxuu xilligaas danaynayay in wixii dhacay 91-dii ilaa 98-dii wixii dhacay in laga biskoodo, in dadku ay noqdaan dad walaala ah, in magacii Soomaalinimo iyo midnimadii la soo cesho, in calankii Soomaaliya la taagto, in afartii beelood iyo barkii Soomaaliyeed ay si midnimo ah oo xilkasnimo ah oo walaaltinimo ah ay wax ku wada doortaan. Horta qaabkii Laascaana ah ku timid oo lagugu keenay qaab noocaasuu ahaa. Meel hadda aad qabsatayna ma jirin. Reer reer qabsan karaa oo ka awood badanna Soomaaliya ma jiro. Reer walbaana wuxuu degan yahay, Ilaahay wuxuu ku beeray meel oo uu degan yahay. Meel baad degan tahay oo lagugu beeray oo aad maamushaa. Qaabka horta aad ku timid gobolka Sool sidaasuu ahaa. Waxaan rabaa in ay u fahmaan dadka Isaaq ee aaminsan gobolka Sool inay qabsadeen inaan annagu keennay, hadafkii aanu u keennana uu ahaa inay Soomaaliya ka mid noqdaan, inay calanka Soomaaliya soo dhaweeyaan. Horta intaa weeye. Waxay dhaxashay markaanu ku keennay inaad adigu aarsato oo dadkii lagu meesha lagugu soo dhoweeyey oo lagugu martiqaaday oo lagugu sharfay aad jirac ku noqoto, inaad dadka caqligii iyo maskaxdii siyaasad aad haddii Ilaahay kuu roon yahay aad u ugaarsato. Maanta marka waxaa muuqata Isaaq waxay doonayaan madax bannaani. War madax bannaanidii sidee ku helaysaa markii Daarood xaduudka intaad kala lahayd aad ka joogtay aad sidii jiri u cuntid, Samaroom aad sidoo kale u cuntid? Sidee jamhuuriyad ku sheegan kartaa? Walaalkay, su'aasha aan weydiinaya waxay tahay, maadaama dadkii deriska kula ahaa, dadkii ee kula deganaa, dadkii aad la rabtay inaad jamhuuriyad la dhisatid madax bannaan, markaad sidii jiricii u cuntid oo madaxa adigu aad u duubatid, bal qaabka aad dowlad madax bannaan oo Soomaaliya ka madax bannaan aad rabtid inaad ku maamushid oo aad aqoonsi heshid oo aad meel ku degtid, su'aashaydu waxay ku kooban tahay, walaalo, waxaan rabnaa inaad noo qeexdid oo noo caddaysid. Waa ka baxay.
Abwaan, Allaha ku sharfo. Si wacan oo codkarnimo ah oo mas'uuliyada ku dheehan tahay ayaad dooda qaybtaada u dhiibatay.
Horta mid weeyaanoo haddii aan doodaada dhex galo, horta Dhulbahantow, marka aad Isaaq aad wada hadlaysaan, reerka la idhaahdo Samaroon halkaa iyaga iska dhig. Samaroon waa reer hal filin oo keliya leh, wax qadiyado oo ay leeyihiin oy Soomaaliya ku raacsan yihiin ma jirto. Keliya iyaga qadiyadoodu waa bajad. Bajadkaa hadday waayaan bay yaro kacaan, kadibna waa iska fadhiistaan. Hal nin baana kaca, halkaa ninna waa la garanayaa, waa suldaankii. Markaa isaga Samaroon mabdi'iisuba waa adduunye. Samaroon iyada halkaa ay dhig, anaa aqaan sida aan ula xaajoonayo, horena waan ula xaajoon jiray, intaa Somaliland jirtaba way ku jirtay. Marka iyada teedu waa wax aan muxuu ahaayey anigu caloosha ku haysto se aan u dhammaynaye. War maanta waxay taagan tahay Dhulbahante iyo Isaaq bay taagan tahay. War Dhulbahantow, marka koowaad
Ninkan kula hadlayaa waa nin Harti ah. Dood way ku dhaaftay waan malaynaya. Waa nin Mijerteena oo Cumar Maxamuud ah. Waa nin Harti ah ninka kula hadlaya. Dhulbahantow iyo halkanaad ku dhegan tahay iyo dhulba nin Harti ah baa kula hadlaya oo ku yidhi waan kugu soo dhaweeyey anoo Hartiya oo midaysan. Dooda fahan. Waan kugu soo dhaweeyey buu ku yidhi inay Soomaali miduudaanna kugu soo dhaweeyey. Yuuse hadalku kaa dhex bixin. Ku soco.
Waa markaa adiguna naga daa Dhulbahanta ahaantanaad la baxaysa ee Daaroodoo dhan isku qaad miyaa markaa?
Saad maye adigu Maye saad adigu Daarood maxaa ku gaadhsiiyey? Maye saad adigu u leedahay Isaaq haddaan hays anaa aqaanasaan Samroon ula xaajoodo. Waxaad tidhaahdaa Harti haddaad tihiin saa dheh. Dhulbahantee keligii le meel ma taagni. Hadal ku soco.
Waa si wacan. Haddii Hartiyow, maalinkii aad muxuu ahaayey Laascaanood aad aniga i keenayseen, kow waxaad ka weji dadabteen kuwii dadii ku xigaayo Puntland deganaa oo maamulayay, kuwii baad ka weji dadabteen.
Isagaaba ku yidhi anaa kugu soo dhaweeyey, xaguu hadalku kaa maraya?
Idhegaysadee hortaa waa kuu wadaa. Eeg, soo dhaweyntiisa in igu soo dhaweeyo hadalkiisa dee walaal maan maqnayno, waan waan la socday.
Ha dhamaysto Garaado, ha dhamaysto, u daa. Haye.
Haa.
Muxuu dhamay hadalkiiba?
Aniga
Wiilku muu fahmay. Anoo nin Mijeerteena oo Harti ka siman baa kugu soo dhaweeyey baan ku idhi oo isiri Soomaali ha midowdo. Adigiina aanaad bilowday buu ku yidhi oo aanaad bilowday wax kalaa ku samaysay arrin.
Horta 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 horta
Fahan hadalka. Dhulbahantoo iyo Isaaqo warkani waa update maaha, isna update ma aha update.
Horta waxa wacan in muxuu ahaayey inani halkeeday ku sharfantay in haddii maadaama qolka ay rag joogaan, anigoon inanta yas ahayn ama aan ma garanaysaa hoos u dhigahayn oo sharafteeda iyo karaamadeeda halkeeda ku siinaya oon qabiil ahaan ugu aan raacinahayn, inay inantaasi Allaha sharfay horta halkaa ii joogto, ragga qolka ku jirana aan wax isweydaarsano. Aan doodeeda ku socda. Hartiyow, maalinka aad meesha igu soo dhaweynaysay, horta mid baa idin hoos seegtay oo idin hoos martay oo waad og tahay Isaaq iyo Soomaali weyn halka ay kala taagan yihiin. Adiguna markaad iigu soo dhaweynaysay waad ogeyd inaan aniga iyo Soomaali weyn wax naga dhexeeyaa jirin. Waad ku gashay, waa dowladnimadii baad ila qaadatay, dowlad qaybsigii baad ila gashay, dowladda muxuu ahaayey Somaliland la yidhaah baan dhisanay, waad ku jirtay, meelaha ugu muhiimsan baad hayseen, waad ii mashxaradeen, waad i kaxayseen. Hadda baleeg, waad i kaxayseen idinka oo Harti kuwii iigu xiga maalinba meel kasii durkinaya oon ka durkinaya saan xadkayga u saxo ood igula socotaan ayaad welibana mashxarad iigu darayseen. Horta Harti, haddii Harti jacayl idin hayo, maalinkaasaan aniga aydaan isoo dhawaysateene aad Harti u gu'i leydeen haddii aad inuu wax ku og tihiin, waayo maanta Isaaq iyagaa idinka dhowdii oo dhiig ahaan iyo dal ahaan iyo dad ahaan idinkaa dee iskaga kaaya dhow. Marka wax aad ku ogeydeen oo aad ku raacdaan ayaan maalintaa jirin aad aniga meesha i keenteen.
Aniguna waa sii socday, xadkaygii Ingiriis ii jeexay baan degay. Maanta Boocamuu joogaa dee Isaaq oo uu ka talinaya dowladnimadiisii joogta. War Hartiyow, haddii aad idinku leedihiin afkii aanu shalay ugu mashxaradaynay ayaanu maanta muxuu ahaayey ku diidaynaa oo Harti baanu wax ku darsanaynaanu midoobaynaa, horta ma suurto gelayso. Shalay baad la midoobi lahaydeen dee, intaydaan anigabay soo kaxaynin ayaad idinku la midoobi lahaydeen. Markaa wax aad kuwaa ku og tihiin horeydin ugu raaci lahaydeen. Hadda aniga ayaynu wada joognaaye, innagu wixii aynu is odhanayna aynu is nidhaahno. Ta kale waxa weeyaan in hadalkaa waa iga sii baxay, inantii weydiisay hadalkaa way ka baxday, laakiin halkeedaan ugu geynayaa. Marka ay inantaasi tiri Muuse Biixi ha imaado oo jiidda ha imaado ha dagaalamo, waalay horta Muuse Biixi in uu qabiil dowladnimadiisa ku hoos jira oo ka tirsan uu dagaal u soo galo horta ma suurtogelayso. Waa madaxweyne sidoo Hargeysa sawirkiisu ugu dhegan yahay ayay maanta ayay shalay ugu dheganayd dee Laascaanood oo ugu soo dhaweynaysay. Marka madaxweynuhu waxba qabiil ay waxay isku hayaanba yar tahay oo dhammaysan karayaan, waxba dagaal u soo geli maayo. Waxa timi dowladda la yidhaha Puntland. Puntland aniga muxuu ahaayey iimana iman karto, agtaydana ma soo mari karto. Anigoo Harti, iyagoo Hartiya oon Harti dhex joogaan kabaa kala hadhaayay oo aanay agtayda soo marayn ood iigu mushxaradayseen oo caleemo qoyeen aad isaarsaarayseen markaan ka soo noqdo. Idinku shalay toole markaa aan taas ku samaynayay kuwii dadidii ku xigaa wixii aad aaminsanaydeen ma dib bay idinka dhalatay? Ma Harti cusub oo caqliga alabaa dib ka soo dhashay? Maxaa isbedelay? Ninkaa la yidhaa Marshaal
Halkaasuu kaga noqonayaa waxa isbedelay. Waa dhammaysataan u malaynaya hadalkaaga nuxurkiisu intuu ahaa, su-aashan anaa ku weydiiyey.
Waan
Dee horta shalay
Su-aasha
waan wataa
way
weydiiyey ma kaaga jawaabay abwaan?
laakiin
Weli weli igama Jawaabin.
Abwaan, su-aashaad weydiisay ma kaaga jawaabay? Uu ka meermeeraystay walaakin su-aasha ugu celi, ugu celi, ugu celi, Charles baan siiyana, ugu celi.
Maya, weli igama jawaabin. Horta weli su-aasha waxaa moodaa inaad ka warwareegaysid Laascaano in anigu kugu soo dhoweeyey. Anigu hadaf kasta aan ka lahaado, siyaasad kasta aan ka lahaado, adiguna dhinacaad rabtid way caddahay wayna qeexan tahay. Laascaano maad qabsan, anaa kugu soo dhoweeyey, ama aan caleemo qoyan kugu soo dhoweeyey, anaa wax kugu soo dhoweeyo, dan iyo hadaf baan ka lahaa. Waayahay, Laascaana haddaan kugu soo dhoweeyey, dowladnimaad raadinaysaaye, maxaad ka bilowday? Maxaa shantii sano, 15kii sano aad joogtay maxaa ka dhacay? Maxaadse ka qabat? Waxaan rabaa inaad labadaa qodob keliya iiga jawaabto. Waa kugu soo dhoweeyey, maxaa ka dhacay, maxaase ka qabat? 15-kaas sano waad la socotaayo dadka madaxiisaa la gubaadayay. Gobol kale oo uu ka dhacayna ma jiro oo gobolladan hadda ay sheegato ee jabhaddan SNM ma jiro gobol kale oo xasuuqa noocaasa ka dhacay, ma jiro gobol kale oo wax magaratada iyo indhaha dalka.
Suldaan, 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 waa War Islaam, waa ku salaamaya, waa ku salaamaya. Ii kaadi, ii kaadi in adeerow.
Soo dhawow Dayaxow ee garad.
Garad, waa ku salaamaya.
Dayaxow, horta ninka horta ninka
Ninkan ninkan calaacalkiisa ma ninkan calaacalka ma dhegeysan karna calaacalkiisii.
Deel ma reero imla raaco ama ninka inaga sii daayay koo ama ninu daayay
Inankaan u kala hadhno dayaxo, waanu kala hadhno. Anigu muud baan galay, muud baan galay.
Ninu daayanaade u daaya abwaanka, u abwaan ku socoba.
Ninka Cumar Maxamuud baan anigu uga dambeeyaa, muud baan galay anigu halkaas.
Ii sheeg marka waxaa ka qabatay, ii sheeg. Dowladnimaan doonayaa baad i tiri, waxaan doonayaa inaan dal dowlad oo madax bannaan oo Soomaaliya ka madax bannaan baan raadinayaabaa i tiri. 15 sanaan kuu daayey oo kugu dulqaadanayey oo kugu soo dhoweeyey oo kugu sharfay, anigoo gobonnimadeyda iyo sharaftaydu ay ahayd gobonnimadii iyo sharafta kugu soo dhoweynaya, laakiin waxaad samaynaysay aan ka indhala'ayna si bareeraa ugu jeeday. Waxaan gobollada ka dhicin gobol kaloo Somaliland maamulkan sheegtaa uu gobollada kale uu haysta waxaan ka dhicin baa ka dhacayay magaalada Laascaano. Marka waxaad leedahay waxaan rabaa jamhuuriyad madax bannaan oo ummadda ee ku midaysan ama wax wada dhistay, ama markaad leedahay Hartiyow ama Dhulbahantow dowlad baan wada dhisan, dowladdu ma inaad i xasuuqdidba mase waa inaad dowlad wixii lagu yaqaanay aan kaa arko? Qodob waa qodobka. Qodobka labaad, Waxaad diidan tahay calankii Soomaaliya, siyaasiga aa lahayd, aqoon-yahankii aa lahayd, waxgaradka aa lahayd. Muqdishay waxay ku yihiin marti calaal ku yihiin, waxayna ku qaataan magacaaga iyagoo ku jooga. Iyadana waxaad leedahay calankii Soomaaliya la ima tusi karo, qof sita la ima tusi karo, qof soo qaadi karaa ma jiro. Iyadana waxaan rabaa bal inaad dadka u caddaysid inaad marra Soomaaliya adigii dhuuni u doonatid, marra aad tidhaahd magaceedi lama soo qaadi karo. Qodobkaasna inaad waxaan rabaa aad ii caddaysid, laakiin labada qodob waa kala horreeyaan. Waxaan rabaa qodobkayga horena inaad iiga jawaabtid oo aadan ka meeraysan bahashana. Waxaan rabaa inaad si caadiya u dhex gallee, kor ha iila wareegi, si caadiya aan u dhex gallo mawduuca.
Waa sax.
Halka qodob baan rabnaa inaan ka hadalno.
Waar abwaan, sharaf baad leedahay, waynu dhex gelaynaa, wax kasta guntaynu ka taabanaynaa. Kow, su-aashaada koobaad waxay ahayd maxaad faa'iide ah ee aan kugu qabaa 15-kaa sano ama maxaad igu soo kordhisay oo adigan la dowlad baynu wada dhisanay? Soo sidaa ma ahayn, abwaan? Abwaan, horta muxuu ahaayey, maanta marka aan Harti doonaya in aan caddeeyo waxa ay igu qabaan, kow, dowladnimada waad ila qaybsatay. Xukun kasta, xukunka ugu adag ee welibana xukunka muxuu ahaayey saddexaad ee rugniga ay ku taagan tahay xukuumaddu, ka ugu adag baad haysataa. Hadda ma garatay? Xilalka wasiirada aad haysato adba waad garan kartaa. Ciidan baa ayaan kuu sameeyey, waan kuu tayeeyey, saanad ciidan baan kuu siiyey, waa nolol maalmeedkooda iyo noloshooda kuu kafaalo qaatay. Ta kale, iyada oo intaa ay Somaliland jirtay aanay abid ka dhicin inuu Harti madaxweyne ama jagada madaxweynenimo dalka uu isku soo sharaxo, haddaan kuu sii daayo laba xusbi baad wadataaye. Abwaan, wixii aa intaa dhaafsiisan eed iga doontaa, wixii reer la siin jiray, reer jaar la yahay oo dowladnimada kugula jira intii la siin jiray waan ku siiyey. Wixii intaa dhaafsiisan eed iga doontaa waa waxaan muxuu ahaayey aanan xaq u lahayn inaad i weydiiso oo xaq iiguma lihid. Midi waa taas oo waa taa aad tiri maxaa kugu qabaa. Taa aad waxaad igu qabtana waa anigaa kuu caddeeyey. Abwaan, adoo iga raaliya, su-aashaadii labaad iigu soo celi aan kaaga jawaabay. Abwaanku may maqlayaa?
Teedii koowaad baadan iiga jawaabin. Waxaan ku idhi waxa ka dhaca maalin kasta Laascaano 15 sanaa dil ka socday oo dadka waxaan ka dhicin gobollada kale ka dhacayeene, waa kugu soo dhoweeye, iyadii iigama aad jawaabina, dhinac baad ka maraysaa. Marka anigu haddeer ma rabo inaan dood kale intaa kula sii galo.
Hadda aan kuu galo hadda aan Hadda aan kula galo, abwaan, raallina ahow inaan hadalkaaga dhexda ka galo. Dilalka Laascaanood ka dhaca, war ma dilka aad leedihiin Isaaq baa dilay oo hebel hebel oo Dhulbahanta ah buu dilay oo wakaasoo muxuu ahaayey waan hayaa, cidina waxba iigamay qabanin, waa midaan wax ka odhan karno. Laakiin ka Dhulbahanta dilay ee Dhulbahanta arkaayey ee Dhulbahanta makhraati ku furi karayay.